Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta gobolka Gedo wax diyaarada oo yimid ma jiraan. Waxaa jiray rakaab ka soo baxayay Garbahaarey oo u soo socday meesha la rakaab ka soo baxaya Muqdisho oo waxaa jiray soo aadayey Gedo Garbahaarey. Waa la baajiyey diyaaradihii. Waxaa lagu amray saakay in 12 falaay oo ciidan inay qaadaan oo ay qasab ku qaadaan oo ay geeyaan Raaskaambooni. Diyaaradihiina waxay sheegeen in ammaankooda uu halis yahay, ciidanka ay qaadayaan iyo diyaaraddaba aysan ku biimay karin meel riski ah oo laga yaabo diyaaradda in la soo rido. Saas darteed markay dhaheen nimankii bayloodadii, waxaa layidhi idinkuna shaqaysan maysaan, saasaa loo joojiyey. Waxaa isweyddiin leh dad Muqdisho jooga oo tigid u jiran yahay oo gurigoodii ku yiillay Gedo Garbaharey ku yiil ee hooteel lacag ku socota, yaa ka bixinaya hoteelka ay deggan yihiin qarashkaas caawa yaa bixinaya? Waa cidno waaye. Waxaa isweyddiin leh dad waxaa jiray xanuunsan oo qaata daawo qaata oo daawadoodii loo soo qaadaayey Muqdisho looga soo qaadaayey oo inay kala go'do la diidanaa oo markay dhammaan rabtaba Xamar ka dalbanaya daawada loo soo qaadaayey. Dadkaasi dhibaatada ku dhacda ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya waay, waa cidno waaye. Marka waxaan arkaynaa meeshaan dad iyo diin iyo dalb inaan loo naxayn. Waxaan la yaabnay maalmaha kan socday, waxaa cirka maraaya boobkii dhulkii dawladda ayaa cirka maraya, cirka ku sii dhigay. Waxaa la soo sheegayaa in habeen hore la iibshay oo la gaday hotel Taleex. Labadii qaybood oo hoteelku uu ka koobnaa waa la iibshay, qaybtii jiifka iyo qaybtii restaurantiga waa la iibiyey. Waxaan la yaabaneen oo aad ula yaabaneen oo ay ahayd wax aan aad ula yaabannaha waxay ahayd MCH ku yiilay xaafadda Taleex degmada Hodon oo iyagoo bukaan ku jira fiidowga aan hayno lagu duldulshay oo la gaday. Haddana waxaa loo soo dhigtay MCH kale oo ku yaalla degmada Howlwadaag, kaasi oo uu bixiyey nin Soomaaliyeed ku deeqa dhulka dawladdii waagaa jirtay ugu deeqay oo yidhi halkan ha laga dhiso MCH. Ninkaasoo hore uu ahaan jiray nin dhakhtar ah oo la odhan jiray Cariif Qaasim. Dhulkaas isaga ah waxaa u soo dhigtay haddana in la qaato, waana MCH keliya ee degmada Howlwadaag iyo Hodan ka dhexeeyey, maadaama kii Hodan la cunay kan ayay dadku imaanayeen oo lagu daaweynayo oo daawo ay ku qaadanayeen dad ku qaadanayeen bukaankan lagu daaweyn jiray. Waa nasiib darro. MCH kaas hadda ka hor anaa dayac tiray, waxaan dhisay laanta ka soo horjeeda MCH-ka ee la yidhaahdo laanta Sayidka degmada Howlwadaag iyo laanta Axmed Gurey degmada Howlwadaag iyo xarunta degmada Howlwadaag intaba anaa dhisay. Mashruucii la odhan jiray IOM ee dan guud ayaan ku dhisnay. Alxaq inaana been sheegin, aadaanka waa kaasaa dhacayo. Haba ahaatee waxaan culummada rabaa inaan weydiiyo, culummo allaay, culummo allaay, waxaan rabaa inaan weydiiyo nin tuuga oo dadka dhacaaya ee haddana salaad jimca dukahaaya ee masaajid ka soo hadlaaya. Culummo allay, annagu waa wareernaye, waxaan rabnaa xalaal ma tahay? Hadday xalaal tahay in dadkana la dhaco, mataqaanaa dhulka dawladda la dhaco, hantidii ummadda Soomaalida saas loo xaalufiyo, masaajidkana aan galo, khudbada jimcadaha soo dukadee laba go'oo cadcadna aan qaato, khudbada kadibna aan khudbeeyo anoo tuug ah. War nimanyahow, arrintaasi culummadu ma fiirisay oo ma la fiirsay? Diinta maxay ka qabtaa ma layidhi? Ma bannaan tahay? Hadday bannaan tahay.
8 boosaan meel ku ogahay aniga oo ii xaraysan. Culummo Allah inaan dhacaan rabaa laftirkeyga, 8daas boosaan rabaa inaan qaato ama dembiga soo gaara. Sheekh Caliwajiis iyo culummada xarfaanta, kuwa toostoosan ma rabo. Culummada xarfaanta ahaan rabaa inay ii banneeyaan. Hadhowna haddii lay banneeyo dembigooda ayagu ha qaataan. Taasaan ka rabaa culummadu arrintaas iyada ah in la ii banneeya waa rabaa. Waxaa la yaaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre saara wahay, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre waa horuu dhintay. Ilaa iyo hadda waxaa la ruugaa waa dhulkii uun wixii uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre ou tacbay, wixii uu sameeyey, dhulkii danta guud ahaayo wakaaladaha iyo wasaaradaha iyo dawladda uu u reebay in haddii dawladdu u baahato ay dawladdu ku sii fido oo haddii xarumuhu ballaartaan la rabo in lagu sii dhiso. Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay ayaa ilaa iyo hadda saas loo cunuw hayaa, saas loo cunuw hayaa. Afkoodana lagama haayo Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisan dhihi maayaan. Wixii uu ka tegey na saasaa loo cunuw hayaa, maalin daam loo dhaca. Waxaan arkaynay 91-dii tuuganimadii iyo boobkii iyo dhacii. Waxaa ka daran midda maanta socotaa ka daran. 9-1kii waxayba noqotaba iqarso. 9-1kii in guryaha dawladda la dego ama iyagoo bannaan laga tago ayaan ogeyna. Maanta waxaa yimid anyax aan wax walba dhaafayn. Waa la xaskulshay. Aryaa soo fiirso, aryaa soo fiirso meel dawladdu leeda. Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran madaxweyne inuu asagu leeyahay moodaa. Meeqaad iga siihe, waa kula gogortama. Aryaa meeqaad iga siihe, aryaa meeqaad iga siihe. Intaas madax maya maya kaama yeelin, arya kaama yeelin. Intaas way bal maasaa iska leh. Ar waa la yaabay, maasaa iska leh. Waxaa moodaa inaan faraha ka tegay. Waxaa la yaaba marka ilma adeerayaalo, war waa la yaabay, ar waa la yaabay, ar waa la yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa la yaabaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Artan waa la yaaba, waa la yaaba. Waxaanse u sheegaa ganacsada, waxaan u sheegaa 100 jeerna waa u sheega kuwa hadda raba inay gataan MCH-ka ku yaalla degmada Howlwadaag, waa idin aqaanaa. Ha isku ceeboobina, meeshaasu ma gadanto, ha isku ceeboobina. Haddii dawladdu ay ka maarantay reer Caliif Qaasim waa joogaan, ma dhammaan. Kuwii shalay aabbahood dhulkaas sadaqeeyaa joogoo nool oo taagan, ha isku aadina. Kuwa kale ee Hotel Taleex iyo Jubbo iyo Curubo iyo Ilaahay kuma sabadiida kalluumaysiga iyo bangaaryada iyo dhulalka dawladda qaatay ee ganacsada warshadda caanaha iyo qaatay, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi inaan lidinku dhaafin. Taas ogaada. Xoolo xaaraana ku shaqaysateen waa ogahay, xoolihiinnu xalaal maahan, dhac iyo boobeed ku hesheen, laakiin waa laydinka soo celaa, ogaada. Waa laydinka soo celiyahay, taas horta ogaada. Dhulkaanu diiwaan buu ku jiraa, buugtiisaan haynaa, dukumentigiisaan haynaa, sawiradiisaan haynaa, inaysan lumin waa uu ku talagalnay. Kii qaato waa laga soo celiyaa, ama bood ama dhac. Dhulkaas Soomaaliyoo dhan buu ka dhexeeyaa, hal qof keliya kama dhexeeyo. Haddaad isku daydaan inaad keligiin qaadataan, waad ku ceebabaysaa, waa laydinka soo qaadaa, dhegta idinkoo laydinka haya xabsiga laydin geeyaha. Taas ogaada. Soomaalida kale waxaan leeyahay, arrinta socota waa arkaysaan. Tanu 91-du waa dhaaftay, dhibcay sii dhaaftay, waa wax la yaabaya ama kaag dhegaha laysta dhegaha. Waxaan leeyahay meeshaanu dawlad kama jirto, wax dawlad leh oo jiraaho ma jiraan. Hore idinkugu sheegnay, idinkugu sheegnay, idinkugu sheegnay. Tashada Soomaalida kale, tashada deegaanadiina dhista, maamuladiina adkaysta, maamuladiinna adkaystaan leeyahay, saasaan leeyahay. Waa lagu kala tegay meeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.